بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Halkan cuqaasha iyo iskugu yimaadeen salaadiintu ee ahayd arrinkan meesha yaalla ee dhibtu ka taallo ee nabadgelyada u baahan ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanan faraynaa dhammaan hay-adaha amniga iyo madaxtooyada, dhammaantoodba waxaanu faraynaa in ay nabadgelyada ay ilaaliyaan una soo gurmadaan intayna meeshaa wax dhibaatihii ka dhicin. Madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaanu ku faraynaa fariintaasi markay ku soo gaadho, insha Allah, inaad wax ka qaban doontid. Waxa weeye inaad ina Riyaale wuxuu marmahadiisii ahayd, ina Riyaale berigii dardaarankii wuxuu yidhi: "Madaxweyne, talada badso, go'aankana yeelo, shaarkaagana yaan lagu shaqaysanin," sidai odayaashii hore ay u soo sheegeen. Ta kale, waxaad ololihii iyo dadka iyo dadweynaha waxaad u sheegtay inuu sharcigu shaqayn doono. Waxaanu, madaxweyne mudane, kaa codsanaynaa inuu sharcigii shaqeeyo ood arrinkaa hoos u eegtid marka ku soo gaadho, insha Allah biidmillaahi kariim. Taasaannu kaa filaynaa inaad wax ka qaban doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.